Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka ambabaxaynaa magaalada Muqdisho, waxaan u socnaa degmada Balcad, dhulkii barwaaqada iyo dalxiiska, biyo xireenkii iyo webigii iyo dalagii udgoonaa iyo beerihii loo dalxiisi jiray ee khudaarta iyo barwaaqada iyo nimcada Ilaah uu galaday. Soo dhawaada, waxaan halkaan uga ambabaxaynaa annagoo rag iyo dumar, dhalinyarada Muqdisho isugu daran, Soomaali oo kooban oo mido ka maqnaynin. Waxaa waaye dhalinyaro isfahansan, midaysan, waxaa waaye aan dana qabiil ku midoobin, dantoora bis, dantoora guud la yaqaano, wixii Soomaali miday karo isku raacsan. Waxaan idin leeyahay dalxiis wacan. Maanta waa maalintii labaad oon Balcad usii dalxiisayn. Soo dhawaada, waxaan rajeynayaa dalxiiska labaad ee nagu soo wajahan, ama ciid kale ha noqdo ama waqti kale ha noqdo, u aadi doono wadanka gudihiisa, ama ha noqoto sida Warshiiq, Jasiira, Balcad. Waxaan rajeynayaa inaad qayb ka noqon doonto. Soo dhawow. Maanta hadday maalintaada yihiin, maalin bay maalintaada noqon doontaa. Dalxiis wacan. Haddana waxaan kusii soconaa degmada Balcad. La socod wanaagsan.